Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Mare iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto aada u qurux badan. Subax wanaagsan. Waxaa idin leeyahay meel boo dunida ka joogtiin, waa idin salaam. Waqti alaala waqtiga idin tahay idin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkaygana waa weyn, waa dareemaysin maho. Subax waaye. Waxaan leeyahay inta dhimata ya raxma raxmin, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allaha siiyo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada. Ka sheekay ilmaha warirtu ahay, ilmaha idadu ahay, ilmaha sadexdu ahay, ilmaha macooydu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan. Allah daaya, Allaha barakeeyo. Subax waaye. Waxaa rabaa inaan baxo magaalada, inaa aadadan aan leeyahay. Wejigana ujeedin waa bararan yahay. Hurda hadii laga soo kaco, codka waa weyn, wejigu wuu guug ya shibiskara. Qaxwo xataa lama cabin, waa ii diyaarsantaa, laakiin masoo qabsadaa. Wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar walaashiina deena qaxwo qac ka sii. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaas qaxwaa diyaarsaday. Ee subax waaye, baa la jijiifaa, weli si fiican looma soo kicin. Waxaan idin rajeeyaa maalmahan anaga fasaxa ku jirnaa, ilmaha xataa iska jijiifaan. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado subaxnimo markaa rabtid inaa magaalada aadid amba aa baxdid, wejigna oo bararan yahay, see dadka jidka maraa ee kaaga cabsanin. Maas yaraa sameysanaynaa. Maaskaas karaa rabaa inaan idinla qaybsado. Waxaa rajeeyaa inaad ka faa'iidi doontiin. Maasha Allah, aan waxay aheeto, maasha Allah, idinkan aa marsan doonto. Sababto tahay subaxnimo markaa iskoolka aadaya anigoo kaleeta, subax baa marsadaa, xoogaa wejigu wuu furfuraa. Makeena marka waa kana asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan ku haystaa baaquli iyo qaado. Kan waxaa waaye ubaxa oo budada ah, waxaa waa budo ubax laga soo sameeyey. Kaasna waa haruud rose waterka, kaasna waa biyo. Asxaabteeda qaaliga, rose water iyo ubax soo walaala maahan, ayaga leela kala miire. Kana waxaa waaye qajaarki amba komkomarkii oo face washka ahaay. Waxaan halkan ku haystaa yogurt low fat ah, yogurtka oo bilaa sokorta ah, cadka ah, maasha Allah. Waxaan kaloo halkan ku haystaa, muhiimadeyda waxaa waaye kan mishaarida waaweyn, boorashka waaweyn, ya boorashka odaqanjey heer Soomaaliya horena waa idinkugu sheegay, odaqanjey gasaca qanjeyga la dhahayo oo ku sawiran yahay odagaas mishaaridiisa waaye, maasha Allah. Haddaba kaasaa qaada buuxdo, maadaama waxay ahayd qaadadii hore ay si fiican u buuxna, kasir gadaal ugu daray. Intaasaa shiidaynaa. Makiinadaa soo qaadanaysaa, waa shiiday, macnaha waa shiiday. Markaa kule daqiiqaa ka dhigay amba budaa ka dhigaysaa, nin walba siduu u yaqaano. Waa kaas makiin, soo ma jeediin? Saas fartaa ku riixaysaa, waa shiiday. Waxaan ku dhaha kaale iska arag ee kuu noqonaysaa, maasha Allah, budacas oo budo budo ay kuu noqon sida burkoo kaleeta inay noqotaa la rabaa. Sababta ta waxaa wejigaa marsahuuna maho, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysi wacan. Mishaarida aaday wejiga ugu fiican tahay, wasaqda iyo waxay ka qaadaa madmadowga iyo waxay ka qaadaysaa, haan ku dhakaal iska aragay kaaga dhigaysaa mishaarida haddii aad daa'imatid, amba boorashka, nin walba sidoo u yaqaano waaye. Qamadi waaye, iyadoo jijiidmay budo budo, waxay noqonaysaa wax jijiidmay camal. Marka saasaa kasoo dhigay, soo ma jeedtiin? Budo waaye amba daqiiq sida burkoo kaleeta ah. Kadib waxaa sameysanaynaa, halkaasaa dhiganaynaa. Waxaa sameysahaynaa qaada iidaa ka bilaabeynaa. Intaana ka bilaabin ka hor, kan waa yogurtki. Yogurtkan wuxuu u fiican yahay wejiga markuu uu qabow kaaga dhiga, hadduu wejiga ku kulul yahay. Xilliyada kuleeladoo kaleeta wejiga way kululaadaa. Dadka ugu dhiigroor kale sida anigoo kaleeta ahna wuu u fiican yahay. Laakiin waxaa idin leeyahay 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo wejigaaga ka badan ha ku haynin. Wejiga miskiin waa, ma fahanteen? Wuu nadiifina. Waa kaasaa yogurtki. Kadib waxaa sameynhaynaa mishaaridaa ku dareynaa. See waay alaabtan laysku aragaa la dhahaa, asxaabteyda. Iisuu qaado kalaa doonanayaa. Alaabtan laysku aragaa la dhahaa, asxaabe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana waxaa ku jeclahay subaxdii waxaa maqli jiray hurdo galbeed ilma way ka oysiisaa, dad waaweynna way ka xanaajisaa. Subaxdii hurdada laga soo kaca waa aragteen ma wejiga wuu bararan yahay. Marka balanaa leeyahay, saas darteed waxaa raba wejiga inaan ku furfuro. Kan waa rooski amba buda ubaxa budadiisii, saasoo u yaalaa. Wax yaraa kasoo qaada, kulli isku midaa ka dhigaa, sida mishaarida ujeedeen, kas yar, yogurtki iyo waxay heeto ubaxe, saddex shay. Adi waxaa waay mishaaridaas, boorashka amba mishaari nool sidoo yaqaano, ubaxaas, haruuda iyo yogurtka.
Daybo, maasha Allah tabaarakallah. Intaana wejigaaga iyo korkaaga, qoortaada, meel walba uga shaqeehe. Waxaan kaleeto idin leeyahay, iska dhaafa alaabta kiimitada leh as please and please, gabdho. Walaa kiimitada korka way haleysaa. Alaabahan haddii aa korkaaga ku dhaqdo, korka waaba maskiinbo. Intaa haddaa korkaaga ku nadiifsatidaaba kaa badanba. Xoogaa lama kala qurxanay, qabeeskaa laisdheeriyaa lama dhino, musqusha u noqnoqo intaa daawo isku babdhabi laheyd. Marka waa kaasaa rose waterka wax yar ku shubeynaa, waa furmi diidyaba. Rose waterkan waa dhamaad. Aan rose waterka meel kastaa ku shubaa. Kareenka ah ayaan horta sameynaya, maasha Allah. Korka waxaan ku dhan oo ka siinayaa waxa dhan sililix, korkaaga dhan baby oo ka dhigaya. Ujeediina hal qaado dhac, waa kaa. Intaasaa ku daray, intaasaa isku calaanjisanaysaa. Rose waterka wuxuu ku fiican yahay korkaaga smooth, soft soft oo kaaga dhigayaa. Tan labaad maxay ahayd, khafiifna oo ka dhigaa maqaarka wixii saarnaay oo ma arkin oo dead skinka ahaay oo maqaarka wixii dhidhintay. Haddii aad daa'imatid oo fursad fiicanba aa u haysid alaabtan, haddaa korkaaga ku dhaqdid yaa weegi saddex jeer, afar jeer, haddaana maalin kasta awoodin, weega afar jeer waxay ahayd aad daa'imatid, musqusha la tagtid, daba iyo dacal aa iska marisid, meel aada dhaafinaan ku dhah ku rugtid, dhagaha hoostooda, waxaan ku dhah kilkilada, xaglaha hoostooda, bismillahi raxmaan. Meel waxaa jirta waxay ahayd lama dayaan ah, meelaha oo ma arkin waxay ahaato jiirad jiiradka adduunkaas oo dhan aa ku rugtid. Yaa salaam, qurux keliyaa naqa heesaa. Umul haddaa tahay, aroos haddaa tahay, xaamilo haddaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sababta xaamilo marka xoogaa wixii aa qasaayay way adkaadeen, marka in yar oo yoogada ku kordhi doonaa. Xaamilo marka leeyahay waa la wada ogyahay, laba gibiraa dadka koro. Umul marka leeyahay sidoo kaleeto waayo, waa lagu nuugaa, lagu jaqaa. Umulaa ta xanuunaa ku haay, 9 biloodaa cunug soo siday, laba gibiraa ku koraayo. Shaqadaada dee badantaa, sidoo kale laba gibiraa ku koraayo. Maasha Allah, aada aada ugu fiicanya. Kareenka ayaan horaata aan soo sameynayana waxaa waaye, waa soo isqaadanay, gacmaha lugaha marinay, waa qabeysane, waa marsane, alaabaa dhaqay, gacmahaaga waa ka dabwaday, meesha inuu kuu saarnaado waa. Haddii kaleeto gacmihii waxaa kaa koraayo. Oo ani dadka gacmaha aada uga madow iyo lugaha ahay inta badan, sababtoo tahay dadka waxaa ahay waxay ahayd howsha badane. Haddii sideedoo kaleeta ah tahay, kareemankaas isku dabawad insha Allah. Meesha saara, dabiici waaye. Haddii kareen kiimitale iyo waxaas aa korkeega gacmaha marina aad tiraa, doora xataa amba digaaga ma fiiqi kartid, mana kari kartid, waa ku cuncunaa korka. Been yaa la isku sheegin. Aniga korka markaa kareen hadda kor aan soo gata aan marsaday, digaaga maqaarka markaa ka fiifiiqa, waa aragteen. Kana wejiga kusoo dhaqaa, asxaabe. Warkaas wuu dheeryahay, waa idiin soo laabana. Waa kanaha marinoo soo laabato, wiw wiw indhaha ka siinayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedi, wejiga waa soo dhaqay. Daybo daybo kalna lagu qalajina, saasa u taataabanaysa wejiga, miskiin waaye. Waa kaas ani daaminkeyga sida qofka arka oo u gaabta arkaayo iyo san korkiis waa ka gaduudanahay, weliba gaduudkeyga saa-id oo ahaa jira hadda. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, ilaaha mahad leh. Waxaa arkaa inuu sii yaraanayo sidii kareenkii aan daraad soo geliyay, boomaatadii dhakhtarka iisoo qoray. Korka markuu ku cuncunaayo, jirka markuu qaleel yahay, waxaan ku dhahay meel ya igasoo dabool. Maxay ahaatay ya remember far haya garbasaarka marina inta usii wadaa. Marka waxay ahaatay kareenkaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasna waa kaftan. Kareenkaas maasha Allah waa amba boomaatadii aan markaa kareenka sameynaya aan soo geliyey, asxaabe. Kareenkaas aada ugu riyaaqa, dhakhtarkii soo qor, wuu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay koley muslim ma aheene, yaa cimri dheer le Allaha siiyo, Ilaah u naxariisto ma la dhihi karo moogta. Marka cimri dheer oo adduunka kula sii noolaada Allaha siiyaa leeyahay. Hadda waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ee wejigayga waxaan ku dhahay dadka waxaa ah wejiga aad uga xanuunsan, daamanka laga gaduudo, sanka korkiisa laga gaduudo, cunug dhinaha waxaa u qabta. Waxaan ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, shib iska dheh. Inta kale gacmahan ku rugaa, gacmaha waa kaas. Ani gacmahayga waxaa ugu madoobahay jikada, alaabtayda dhaqaa, makiinama ii taalo, alaab dhaqowga ku badana, galoofadna inta badan ma isticmaalo. Markaa runta ka hadlo, dadka waxaa ahay isdhaafsiiska adduunka ilaah hool meel taala amba alaab taala necbana. Marka saasa ahay, saasa gacmahayga u madoow yihiin. Fariska amba verida aan dhehe farisku amba jaabooyga alaabta lagu dhaqay, biyaha qandaca aa gacmaha madoobeynayo. Hadda waa ujeedtiin walaashii mareen sose dhacdhac. Waxay rabtaa marka inaa qoorta, gacmaha, meel kasta inaa mariyo aa rabaa, laakiin maxaa waaye meeshaas city kamerada magu hormari kara, ma waa laa arkaysiin la idin tusayaa. Inta kaleet waxaa sameynaya qoorto, lugaho, cajirado, adduunka o dhan aa lagu rugaa, ma fahanta? Garbaha sida aa lagu siinaa daybo, saasoo dhan aa lagu rugaa. Waxaa la rabaa inaa maqaarkaaga oo ifo oo ku kululaado. Dhac, 10 daqiiqa ilaa 12 daqiiqa idin ka maqnaa. Wejiga waa kasoo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waa kanaha, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kusoo bax soft soft. Bararka waa ka dega, waa ujeediin.
Hadaayi hadda ma islahan, wejigana yaanan lagu xoqin markii la dhaqaayo. Wejiga maskiin waa marmarine tartiib. Markaa dhaqaysana si tartiiba naacima ugu naxariiso uga dhaq. Hadda waa kaasa, asxaabtay, waa hadlooyaa walaashiin wara dul saarta, sababta ilmihii ay soo wada kacay. Waxaa rab inta ilmaha jiifaa inaan kala tuuro, laakiin waa la igu qabtay. Dhib ma lahan, ilmaha quraacsiiyaha kadibna waa fakanayaa. Asxaabteeda qaaliga, videoga doon soo gaara, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Walaashii marna oo idin dhehaysa hala ii like gareeyo, hala ii share gareeyo, subscribe-ta hala ii saaro. Waxaa rajeeya inaa ka heli doontiin. Haddii aa ka hesheen, waxaa arki doonaa commentigiina tirada badana, sida ducada dhiirigelinta iskugu jiro oo isku naqiinay. Waxaa aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badana dhiirigelintiina iyo ducadiina, waa ku mahadsantihiin aad iyo aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah, muraadad Allah sahlo. Waxaa rajeeya inaa ka heli doontiin. Haddii aa ka heshiin, waa soo badihayaa waxyaabaha wejiga aa marsado oo dabiiciga ah. Like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Asxaabtaada la wadaag, familkaaga la wadaag, gambaleelka fursi, video walba walaasha mari soo geliso oo kusoo gaaro. Video intaa ku kulmi doono, walaashii marna sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, kheyr iyo barwaaqo.